Imaanayso.
Ah, meesha aan fadhinay timi lacala. Si niyad leh ii salaamtay, qiiro leh. Waa marka in adiga qofteedii tahay ma ku oga, laakiin waxay kugu tiri gabadhan walaashaa miya?
Okay.
May qofteedii waaye aan iri. Adiga maxaa dhihi lahayd?
Okay, like I either she doesn't know, but I know she's your ex.
Ah.
De haddaa u sheegtay, maxaa dhihi lahaa hadde? Already waa u sheegtay.
Hey, may May adiga sababtoo adiga relationshipkaaga wax jecesha inuu private noqdo, laakiin iyada adiga ma la isku kaan arag, laakiin iyada waa la isku kaan arag.
De adiga haddaa u jawaabtay, aa ku tiri saaxiibtay weye, de aniga jawaab ma u taalaba, adaa ku filan.
Okay.
Adaaba hadashaba. Haddaa adiga ii hadashay.
Marka anoo marka anoo aan raalli ka Marka anoo aan raalli ka ahayn hagga siisay marka is aragnay, aniga raalli ma ka ahayn laakiin.
No reason ani inaan u hadlo. See ha kugu siinee, maba kuu banaana be.
Maya, aniga raalli ma ka ihiyaan ku
Xiriir ka sokow sida kalena kugu banaaneen be.
Maya, maba ii banaana, maba ii banaana, ana raalli kama ahi, laakiin iyada ay siisay.
Ha? Waaba sheeko kale markaas.
Mada adiga ficilkaaga iyo aragtidaadaan ku weydiinaya, ani adaan gacanta ku haystaa qoftaan.
Ayay macaan Hambaliyo, 43 aa gashay, hambaliyo, welcome to
Maxaa dhibaaya?
Dhegeyso, ma waa ogahay, laakiin hal waxa ku sheegaa, realityga meesha taala waxay tahay, okay, extaadi waay maqaxi lacala la joogaa mogta, ani adoo isla joogno oo wada casheynayna noo timid, okay. Maxay ahayd habta markay ku siiyeyso kalsooniday kugu qabto, xataa waaba kala tagteen ba.
Aniga maba rabab inaa hab isiiso, waa dhacdaan ku yiri.
Maxaa ku kiciy adi? Maxaa ku kiciy? Waaba fadhiday, waaba ila fadhiday. Maxaa ku
May labadeenna may aan ku saxo, labadeenna waxaan cunnay, waa soo baxnay, bixidda aan baxaynay ee qoftaan iga hortimaan ku yiri hagay isiisay, laabsi gelisay. Adiga maadaama aad tahay aniga qofkayga xiriirkayga in la ogaado ma raban, aniga adiga xiriirka lacala waaye.
Ee waaba sheegtay Be Soomaalida dhi markay i weydiisay walaashaa miya, may waa saaxiibtii aa ku tiri mo.
Private waaye. Ha, adiga maxaa falcelintaada noqon lahayd baan ku yiri, hag aan raalli ka ahayn
Ee aniga waxaa ku dhahay adaaba ii hadashaba, uma baahni inaan hadlo.
Hagtana. Hagtana.
Ya.
Hagtana.
Hagta maxaa ku ani waxaaba taaganahay, maxaa ku kici, waaba fadhiday.
Hee, waa istaagnaan ku yiri, meesha waa ka baxeen labadeena.
Okay, taas hadday noqoto adaha dhow kaa jari karaa le.
Labadeena meesha waa ka kaceen aan ku yiri hodan.
Okay, then aniga kuuma buuqayo, like waa kaasii tegaa, waa kugu xanaaqi karaa, waa kaasii tegaa.
Maxaa qiin ani qoftan hag ma siin, ma salaamin.
De waa ku qanacsanay at the end of the day. Habta ma layska bixinayay?
Suldaamadu maseerley tahay.
100%. Aan waxay in la qaad anigu like something I believe is mine. I don't like sharing. Wallah, I don't like sharing.
Xataa salaan hag walaaltinimo xataa
Qofkayga adduunka oo dhan aa u dhaqanaa, adduunka oo dhan aa u dhaqanaa, laakiin wax la qaybsasho adduunka ugu dhibcaayo, hell no.
Okay. Only me log, only log, only me waa ku xiranaysaa.
Yes. Ma irabtid maaho, ma irabtid maaho, albaabku ku furaya abo macaan. There's plenty fish in the sea aa layiri, mataqaanta malaay badan baa badda ku nool.
Inaad arag suldaamada, gabar qurux badan baa tahay. Hadda fiiri indhahaaga, indha jeceelaa leedahay, suniyo qoran, sanqaroor, smile beautiful ah, yani jamiila, صوتك، جمالك، كلامك. Haddana why you always single? Dabeecad xuntaa inaada.
Ma dabeecad xune ee waa kuu sheegay. I told you, like, I just don't be with anyone. Haddaa dhow qofka walbaa la soconaa, I won't have any qiimo. I don't believe, like, I don't want to be with everyone. Ma fahamtaa? Qof fahmi qof like
Oon waxay rabtaa yani yani faris alaxlaam baa rabtaa, wiilkii riyada oo kale nina.
Aniga horta I want someone that aan like ku farxaa, like 100%, 100% hadday noqoto, like qof aniga rabo, laakiin long lasting. I don't want like xiriir xiriir ha xiriir ku jira camal oo kale ma rabi. I don't
ilaa yowm alaakhira, ilaa jannada midaad isla gashaan.
Yeah, why not?
Oo mar walba kaa farxiya.
Of course I know ka farxiya, why not?
Oo markuu you are beautiful ku yidhahdo, aad doola cadayso sida hadda u qurux badan tahay.
Farxadda isku Fiir, as I told you, ana qurux le maahan ma amaan meel migeynayno.
Ma quruxo fiiri.
Qurux waa qadiimi, fiiri, qurux waa qadiimi.
Adiga Adiga fiiri, adiga suldaamada dhagax adayga jooji. Thank you xataa hal mar kaama caawina.
Ma ahan dee, reality aa ka hadlaa.
You didn't even say thank you. What the hell is that?
Thank you, laakiin hal waxaa kuu sheegaa, Quruxdu waa khadiimi. Like, I know beauty is not gonna last forever. Like, saa hadda u ekahay, after 10 years uma ekaan doono, Yaasiino. So qofki maanta ani qurux igu raaco, beri sanadad kabacdi quruxdii hadduuna iga arkin, meel kale markuu ka arko wuu aadi doonaa. I don't want qof qurxan iga
Meel kale, meel kale quruxdu ma kaa hareyso, sababtaa ilmahaad u dhashay quruxdaadii qaadanayaan, sooma?
Isaga noqon.
Ilmihii ciyaarsiinaya, adig kugu arkaya, kugu soo xasuusanaya, adigiina ama u yaro ama u weyno, weli seema u tahay.
No, walaa bila hadda ka fiiri.
Su'aal daamad, su-aashan ku weydiin waxa waaye: waxa ku fiican tahay iyo wax qofka biniaadamka waxna waa ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay, sooma? Markay xiriir noqoto, adiga maxaa ku xuntahay?
Xiriir markay noqoto?
Ah, maxaa ku xuntahay?
I get jealous. I think maseer. Maseer kale. Is maseer.
Okay, you get jealous ama sida hinaas badan tahay.
Yeah, laakiin qof la rabo, la jecel yahay loo maseeraa.
Oo ani marka waxaan ku
I believe qof hada u maseerin, qof aada kala jeclaan waayo.
Okay, nin aadan ka hinaasin guurso marka, the way he look.
Kii hinaaseen maxaa ku daa?
Nin aadan codkiisa iyo muuqiisa aadan ka hinaasin, aad isleedahay ninkan cid kugu imaan mayso, waa inaa yani.
Nin si kasta haddii hataa aad uu joqoraa yahay, aad jijifatid, naag le soo gelayso meesha. Ay usually happen. It doesn't matter.
Marka lagugu daymayo dhe.
Nin yaa asagay ku xiran tahay.
Ah.
Qofka fiiri, ninka ragga asagay ku xiran tahay because asagaa wax ogolaada, asagaana wax diido.
Waayahay, okay, waxaad guursataa sheekh.
Dawe Aniga.
Sheekh masaajidkiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa aan dhaafin oo khamiiskiisa wata, adiga mooye cid kalena.
Sheekh asagaa Afara ilaah ii baneebay.
Sheekh waxaa jira aanu ku horareen ay waa ma okay, waa masayr badan tahay. Maxaa kale?
Waa
Waa masayr badan tahay, waa masayr badan tahay. Maxaa kale?
Okay, fiir, ana halaa kaaga jawaaba, ada mid ka jawaab. Ad maxaa ku xuntaa xiriirka?
Ani maxaa ku xumaa dhanka xiriirka markay noqotaa? Ma waagi hore mise hadda?
Waxay rabtaa noqdo.
Ma is different all Yasin or the new Yasin?
It's still you, Yasin. There's no other Yasin.
No, Xilliyada qaar iyo xaaladaha qaar way ku bedeli karaan.
Si wax ku bedeli karo ma jirto, waa wax adig kugu duugan.
Waxaan ku xumaa, if you care me, I care you. If you don't, I don't. If you love me no, I don't think that's everyone.
That's everyone. But I mean, some people get suspect, like qofka when they don't care for them, qaara waxay noqdaan anxious, they want the person ka ortaan. It's different.
Okay.
But it
Okay, waxaan ku xumaan kuu sheegaya. Okay, maybe jacaylka aan ku siiyey haddaad ku kibirto, gabar kaa fiican inaan raadsado oo kaa qurux badan to make you jealous, to show you that I can find better girl.
Aniga ana qofka hadduu isbedelo, like hadaa mar naco qofka, way adagtaas ugu soo laabto. Ma haddaa mar nacno, haddaa mar ku jeclahayna, like boqoraa tahay.
Yani sax ku sida ku
Like adaa iska inacsiin karta, adaan iska kii jeclsiin karta. That's the thing.
Halkaa ka simannahay. Aniga inaan ku jeclaada adag, laakiin haddaan ku jeclaada, you be queen of my life. Haddii aad jacaylka midda kale, aniga keliga ma iskaa jeclaysiinaya, adigana waa iska jeclaysiisaa. Aniga I don't believe like gabar waaye iyo gabadha, yes, respect her, she's my woman, laakiin meel kuma qorna gabadhan adiga calaacalkaaga ha ku bato, adiga carekaaga ha ku bato, wixii waajibaad oo mas-uuliyad oo ninnimo ah oo Ilaahay saaray, she get it, laakiin
I try to give the person a chance, like, and hadday ka faa'iideysan waayaan, macal salaam waay.
So chance-ka aad bixisaa noocee noqon, muxuu noqon karaa? What kind of chance you can give?
It doesn't matter. Like, I will give qofka haddaa xataa qofka jeclahay ama qofka aan rabo oo weli interest iga jiro, chance waa siinaa, like once or two hours. Like mar haddaa go'aan cad kaa qaato, cirka dhulka uu soo dumo, like way adag tahay. How haddaa xataa Lacala aa isleedahay, xataa haddaa xataa aa ku rabo, go'aanaa kaa qaadanaa.
Fiican tahay. Okay, that's good. Maxaa adiga ninkaaga uu ku waxaad ku jacaylka waxaad ku xuntaa way sheegtay, maxaa ku fiican tahay marka?
Like, for example, qofka jeclahay madaxa isarnaana.
Like how?
Ama it's like I want the best for the person. Like waxa awoodo ama wax kasta qofkaas hamigiisa inaa ka farxad geliya rabaa 24 hours.
Okay.
Like
Okay, saaxiibta haddii saaxiibka aad ku tiraahdo example oo kale, saaxiibadda hadday warkaaga keento, saaxiibka ay ku leedahay oo kale, example, waa ishukaansaday ama waxaas
I'm not gonna listen. Ma maqlayo, ma maqlayo.
Ya, nolosha saaxiibadda iyo ninkaaga yaa kuu muhiimsan?
Like saaxiibaday ma maqlaa ku leeyahay. Like it won't, like I won't believe it that much.
Yaa kuu muhiimsan, saaxiibadda iyo ninkaaga?
Dee ninkeyga, hadduu ninkeyga yahay, yeah. If he's my husband, ninkeyga dee.
Haddaa xiriir leedihiinna?
Xiriir haddaan leenahay, like labadooda ma isku keeni kari inaa kala la ilaaliyo, laakiin ayada waa ka dhegeysanaa waxeeda, bahal dhagaa gelinaa. Like I'm not gonna let it interfere in my relationship at all.
One iyo two labadoo kala geli, one iyo two.
De asaga waa de qofka la socda waa number one waay, like 50 50 kala yihiin, like both of them fiiriya, like qofka saaxiibkay ah, friendkayga, nolosheeda from the beginning ay ku jireen, laakiin qofkaana xiriirka leenahay hadduu soo galay, xushmadu qofkan ku leeyahay xataa, like both of them, they need to respect each other, like both of them.
Okay, good. That's
Anina shaqadeeda waxay tahay inaan kala ilaaliyo oo istusin. Haddii xataa lacala labadooda ishaayaan ama uu qof like saaxiibkeen uu qofkan ka helin, I'm not gonna be like kaama helo. Haddii sidaa dhankan kale ay tahayna, labadooda waa kala ilaalinaa, like different terms, and then misku keenayno. Waxaa isku dayayaa inaan labadooda wanaajiyo oo like isku keeno, so aniga nolosheeda u fududaato oo labadooda isku keeno, mafahantay, good terms camal oo kale. I don't like people oo nolosheeda ku jiro inay ishaayaan, like ma jecli, laakiin haddaa sameyn waayo, waxaa isku dayayaa inaan kala ilaaliyo.
Okay, maasha Allah.
That's the only thing, that's the difference qabo.
Sadaamada marka adiga waxa positivekaaga ahna waa sheegtay, negativekaagana waa sheegtay. Waxaan ku fiicnaan kuu sheegaya. Aniga is my dream, she's my happiness, like everything. Ixtiraamka ay mudan tahay waa ixtiraamka ay boqoradi ka mudan tahay boqorka qaba. Simple. Waa ku xaragoonayaa, waa ku faanayaa, like she will feel it. Qofka dhinaceeda jooga inuu yahay like yani mas-uuliyaddii iyo raganimadii iyo wuxuu Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay qawaamuuna cala nisaa ahaa ee inay garabkayga ku dareento inay tahay queen.
Yeah, because qof kale ma dareensiin karo.
Yani qaabka aan jeclahay ama aan kusoo koray ee ah aragtida aabahay hooyada kula dhaqmo ama aan jeclahay walaashay in loola dhaqmo.
Ha, laakiin haddaad adiga dareensiin, yaa dareensiinaya marka?
Dee waan dareensiinaya, that's what I'm talking about. Dadka qaar afkayga ka soo maha, yani aniga waxba iguma aha maqaaxi haddaan fadhino ama millions people hadday taagan inaan kursiga usoo qabto aan dhaho "Have a seat," yani it's normal for me. Yani waddada anoo maray inaan gacanta qabsado, boorsada u qaado, yani wax raganimaan u arkaa. Meelaha mugdiga markaan maray inaan cidi joogin inaan xambaarto, aan la ordo, raganimaan u arkaa. You got it?
Mhm.
Marka adiga saanaab u fiican tahay, why you single?
Like I said, I don't accept easily.
Because you didn't see the one, the real one. That's why you don't accept it easily.
Kind of. So far, yeah. I haven't seen qof aan ku qanci karo.
Okay, so saan kuu dareema, fiiri. Yeah.
Yeah.
Saan kuu dareema. Waa dhibaatada aniga ruuxayga haystaan malaynaya.
Sax.
Yeah.
Ah, abti waa khaldantahay, difaaca ka bax kula. Abti dhaaf. Leave me alone. Ha?
Abti dhafarku kula nacay wuxuu rabaa inaa quruxdan aadan la gaboobinuu rabaa. So you should listen to him maybe.
And at least at least markaas waxaa dhici karta qof aniga naf ahaan ii jecelna helo, qurux ahaan ii raadinayn.
Hadda Walaa qof markuu quruxdaada jecel yahay buu qurux ahaan, markuu kuu jecel yahay buu qof ahaan kuu jeclaado.
Aniga quruxdan raadiyaaba diidaaba. Like, imagine haddaan dhaho nin dhisan baa 24 hours raadinaa, you lose the quality, because then nin waxaa helay, okay, nin dhisan ama nin taajir baa dhehe, nin lacag haysta bisaa rabaa, but then lacag wuu haystaa, dabeecad ma lahan, xushmad ma lahan, he doesn't treat me well, then what's the use? Faa'iido ima lahan. So qofka aad rabtid oo lamaanaha ka dhiganaysid, it must be qofka ku qanacsanta, qof adiga kuu wanaagsan. Ba haddaa dhahdo qofka just dalab ahaan baa iskaga qaadana, then adigii nolol farxada kuma noolaanaysid, like.
Adiga nin kasta waa ku hadlaysaa, sheekh waa ku hadlaysaa, kii Afrika jooga waa ku hadlaysaa, kii gaabnaa waa ku hadlaysaa, kii dheeraa waa ku hadlaysaa, kii lacagta haysa waa ku hadlaysaa, kii shiidka waa ku hadlaysaa. Jin maa rabtaa in adeer?
Aniga waa igu wareeri kartaa. Aniga I'm like straight, mafahanta, like reality, like runta ka hadlaa, that's fikirkayga ka hadla aniga, my beliefs, my fikir, not anyone else.
Ramadaankii hore, Ramadaanka hadda lasoo dhaafay maha, kii hore anoo Maka jooga waxaa igu tiri, "Yaasiino, fiiri, waa kii laba, kii saddexaadaa la gelaya." Sababta waxay igu tiri, mataqaana, "Wallahi it's my dream to come to Ramadaanka Maka, laakiin I don't know, I don't why," aan ku yiri markaas.
Okay, fiiri, did it, like I always say meeshaas baa jeclaa, fiiri, listen.
Dhegeyso, I don't know that's waxay ahayd because Listen, listen, walahi I don't know that's waxay ahayd because I'm a single ahayd.
I always used to say, so maxay garataa? Sax.
Ducadeeda weli waa la aqbalaa, dad badan ayaa yiri wallahi ma noqoto.
Ah.
Marka ducada iyo ficilka ma isku darsadaa?
Ducada waaba la gartay, ficilka ugu.
Jumlaan isugu kaasiinaya maxaa? Wallahi ducada kuma qoslin, ficilka ku qoslisay. Gabdhahan inaga suuro suuro wax kugu sheegayaan mo. Yeah.
Sax.
Wallahi I'm proud of you. Basically, gabar asturan. Ani gabdhaheena meelahan marka ay joogaan oo kale koraan ka ilaashadaa, ma ogtay, qofka furfuran, dabeecadda wanaagsan, kafta ka badan oo waa tahay. Marka Allah ku xafido.
Aamin adeer, sidoo kale mid lamid ah.
Midda kale ma arkin miya markaan kugu imaado inaan faraxsanahay? You don't see that I'm smiling, I'm happy. Markaan kula joogo adiga igama dareemo.
Ma of course kaa dareemaya in adeerkaya tahay ma.
Of course. Meelaha kaleeto si aan ugu farxin baan agjoogaaga ugu farxaa.
Hada waan.
Ay, inaad take care, insha Allah. Habeenka ku wanaagsan.
Mid lamid ah.
Ay, inaad.